Suldaan Siciid Yuusuf oo ka mid ah salaadiinta iyo bahda dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Boqor Cismaan Buurmadow, asagoo ka hadlaya goob fagaara, hadalkaasi oo uu ku duraayay beesha Subeer Awal. Raaligelintan uu bixiyey Suldaan Siciid Yuusuf One Way Ticket ayaa waxa u dhignaa sida tan.
Waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Hadalkaa uu sheegay iyo afka reer beesha uu ku dhuftay ee Subeer Awal ma aha beel afka lagu ballaadiyo, mana aha afkii madax dhaqameedka iyo suldaanka iyo Boqor Cismaan oo kale uu afka ku ballaadhin lahaa. Xidhiidho dhowna waa beel aanu haddaanu Habar Jeclo leenahay aanu leenahay. Marka hore boqorku taa naguma metelo oo naguma metelo. Xaal baan siinayaa beesha, iyagana waxaan doonayaa xaalkaa inay ku qancaan. Waxaan leeyahay isgarabsigii iyo wanaaggii iyo tolnimadii iyo ehelnimadii waa halkeedii. Wanaaggu nagu metelaa, qaramayntu nagu metelaa, hagaaggu nagu metelaa, ururintuu nagu metelaa, wixii wanaagsan oo dhan buu nagu metelaa. Laakiin wixii khalada kulama soconno, nagumana metelo. Xaala waan ka bixinayaa, waayo qofku hadduu tol leeyahay, qof tolle waa xadhig jiite. Anna haddaan khaldamo waa inuu iga bixiyaa, isaguna hadduu khaldamay xaal baan siinayaa beesha, iyagana waxaan doonayaa xaalkaa inay ku qancaan. Beesha Subeer Awal ee boqorku afka ku dhuftay xaal baan ka siinayaa. Xulufaa la yahay, marba dhinac baa la qabtaa, waxbaa la wada leeyahay. Maanta dadku ma dhalan muddo ilaa 60kii ilaa iyo waktigii gobonnimo doonka ahaa dadku waa wada socday, jabhadaa lasoo maray, marba cid baa qabata, wax siyaasad ku saaqiideyna ma jiraan. Maantana nin baa haya, berrina nin baa haya. Waxaan leeyahay hawshaasu waa hawl aan siyaasadana lagu kala tegi maayo, mana aha adiidanka ee bahaylaya milgadeedii. Waxaan leeyahay isgarabsigii iyo wanaaggii iyo tolnimadii iyo ehelnimadii waa halkeedii. Sidaa yaan ha loo fahmo, sidaana ha lagu shaqeeyo rag iyo dumarba, hana lagu qanco baan leeyahay.